Dad shacab ah ayaa ku geeriyooday qarax xoogan oo ka dhacay deegaanka Dhobley ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegeysa wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Qarax miino ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in qaraxa uu qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dadka dhintay ay tiradoodu ku dhowdahay 6 ilaa 7 qof. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in gaari hoomey ah oo ka yimid tuulooyinka hoostaga degmada Dhobley uu qaraxa qabsaday, gaarigaasi oo ahaa mid subaxdii hore ee shalay caano ka qaaday degmada Dhobley. Nuur Bixi, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Dhobley, ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, oo mid ka mid a dhaawiciisu uu yahay mid culus. Nashaad Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.